بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fi sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 46aad, alxadiidu asaadisu walarbacuun. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alxiqu alfaraa'ida biahliha, famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakarin. Muttafaqun caleyh. Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday asaga aabihiisba, inuu yidhi rasuulka ale sal ly slam wuxuu yidhi: faraa'idda heleeshiiya dadka iska lahaa, qof walbaba fariidadii uu lahaa siiya, wixii ku soo aaday ee uu dhaxalka ku lahaa siiya. Famaa baqiya, wixii soo hara marka faradka faraa'idda la qaybiyo, marka faraa'idda la qaybiyo wixii soo hara maxaa lagu samaynaa? Wuxuu yidhi: fa huwa liwlaa rajulin dakar, raggii markaa iyagu wax dhexlaayey ee casabanimo wax ku dhexlaayey midkooda ugu dhow meydka. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Alxadiidu asaabicu walarbacuun, xadiidka 47aad. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay buu leeyahay rasuulka alle sal ly slam oo leh: ina Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu, alle qof walba oo xaq leh xaqiisii waa uu siiyey, wixii waa loo kala cayinay dadka. Falaa wasiyata liwaarisin, qof dhaxalkii wax ku leh oo wax dhexlaaya lama ogola in wax loo dardaarmo oo dardaaran loogu daro oo la yidhaaha xoolihii maaragtay intaasuu ku leeyahay, boqolkiiba intaa laga siiyo laleeyahay, lama ogola. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maaja yaa wariyey xadiidka. Shiikhu labada xadiisuu sharxaya wuxuu leeyahay: haadaani alxadiithaani ishtamalaa calaa julli axkaami almawaariis. Labadan xadiis waxay kulansadeen oo ku guda jira badanaa axkaamtii dhaxalka wa axkaami alwasaaya iyo axkaamtii dardaaranada. Fa in Allaha tacaala alle maxaa yeelay, fa in Allaha tacaala maxaa yeelay alle fasala axkaama almawaariithi tafsiilan taaman waadixa, alle waa u kala dhigdhigay axkaamta dhaxalka kala dhigdhig dhammaystiran oo cad. Wa acطaa kula dii xaqin xaqahu, qof walba oo xaq lena xaqiisii alle waa u cayimay oo waa la siiyey. Wa amara sala allahu alay wasalam, rasuulka allana sal alla ly slama wuxuu faray an tulxaqa alfaraa'idu biahliha, faraa'idii awalba la yaqaanay ile aayadihii qur-aanka ee suuratu nisaa yaa maarata aada loogu caddeeyey in marka fariidooyinkii la haleeshiiyo dadkii iska lahaa oo mudnaa. Fa yuqadamuuna cala alcasabaat, dadkii asxaabulfaraa'idka ahaa waa laga hormarinayaa kuwa asxaabulcasabada ah, waa ragga meydka maaragtay dhexlaaya oo ayagay meydka rag moogi wax kale aanay u dhexaynin waay, aabbaha iyo awowga iyo walaalka iyo adeerka iyo ilma adeerka iyo kuwaas waay. Famaa baqiya fahuwa liawlaa rajulin dakar. Marka ahlulfaraa'idkii iyo asxaabulfaraa'idkii markii waxooda la siiyo, haddii wax soo haraan, marka xoolihii wax ka soo haraan oo fariidooyinka ay xoolihii dhammayn waayaan, waxaa la siinayaa qof rag ah oo casabadii ka mid ah midkooda ugu dhow meydka. Marka awlaa rajulin dakar buu sii sharaxaya, wuxuu yidhi wa hum alcasabatu, casabadii baa laga wadaa, oo min alfuruuci addukuuri walusuuli addukuuri wa furuuci alusuuli addukuuri waalwalaa'i. Waxaa laga wadaa buu leeyahay casabadii ahayd maaragtay qofkii dhintay dadka uu dhalay kuwooda maaragtay labka ah, waa furuuc baa la yidhaha wixii uu dhalay. Marka wiil buu dhalay oo ka dhintay, wiilkii wiiluu sii dhalaa jira, waxaasoo dhan furuuc oo dukuuraha la yidhaahdaa. Walusuuli dukuurna waa maxay? Waa qofkii dhintay wixii dhalay waay, waa aabbihii iyo awowgii, awowgii labaad iyo wax noocaas oo kalaa waay. Wa furuuci alusuuli dukuuri, iyo usuushii maaragtay dukuurta ahayd oo yani aabbihii, awowihii iyo maaragtay meydka iyagu usuusha u ahaa oo dukuurta ahaa ee ragga ahaa waxay sii dhaleen. Walwalaa'i, iyo qof wax xoreeyey oo xoreyntaas uu xoreeyey wax ku dhexlaaya, isaguna casabuu noqdaa. Marka casabadii qaarna waa nasab, waa siday u badan tahay, marna waxay noqotaa walaa iyo xoreyn la xoreeyey iyo nicmadaas uu galay iyuu ku mutaa inuu casabo noqdo oo xoolihii saa ku dhaxlo. Fa yuqadamu min hadihi aljihaati, jihooyinkan waxaa la hormariyaa ida ijtamaca caasibaani fa akthar, haddii laba casabanimo wax ku dhexlaaya ay kulmaan ama wax ka badan, alaqrabu jihatan, xagga jihada midka ugu dhow oo ugu xiga meydka. Marka jihada maxaa laga wadaa? Waa xaggii aabbanimadii iyo ilmanimadii iyo walaalnimadii iyo yani walaalku wuxuu sii dhala iyo adeerkii iyo adeerku wuxuu sii dhalay, waxaasaa marka jiha la yidhahdaa. Waa dhinac uu ka xigo, kan ugu dhowaa la fiirinaya. Fain kaanuu fii jihatin waaxida, haddii ay marka isku wada jiha yihiin, qudima alaqrabu mansilatan, xagga darajada midka soo dhow yaa la soo hormarinaya. Marka mathalan xaggii ubuwadii waa aabba iyo awowo kale, aabba iyo awowo hadday maaragtay kulmaan yaa la hormarinaya? Aabbihiyaa horreeya. Marka mansiladu waa darajadii. Wa yuqadamu libnu, wiilkii waa la hormarinayaa cala bni libni, wiilkii wuxuu sii dhalay waa laga hormarinaya, ka wiilkaa la soo hormarinaya. Waalcamu mathalan, adeerkiina waa la hormarinayaa cala bni alcammi, wiilkii maaragtay adeerku uu dhalay, ama asaga ha noqda ama mid kale ha noqdee. Fain kaanuu fii mansilatin waaxida, haddii darajadu ay mid tahay, watamayaza axaduhum biquwati alqaraaba, laakiin casabadii mid ka mid ah yaa wuxuu kuwa kala dheeraaday xagga maaragtay xoogga, waa kala xoog badan yihiin. Oo mathalan wiil shaqiiq ah, macnaha akh shaqiiq ah oo isku aabba isku hooy ay yihiin iyo mid isku aabba keliya yihiin, yaa la hormarinaya? Waxaa xoog badan midka isku aabbaha isku hooy ay yihiin. Quwadana marka taasaa laga wadaa. Walaa yutasawaru dalika, taasna maaragtay lama suuraysan kara buu leeyahay, ilaa fi furuuci alusuuli moogi, usuushii furuucdoodii moogi, kaalikhwati waalacmaami mutlaqan, sida walaalaha iyo maarata adeerada oo kale, wa baniihim iyo waxay dhaleen. Qudima alaqwa, marka midka xoogga badan baa la hormarinayaa, huwa shaqiiqu, waa midkii isku aabbaha isku hooyaha yihiin, cala aladii liabin, waxaa laga hormarinayaa kii isku aabbaha keliya ahaayeen. Wa hada huwa almuraadu biqowlihi sala allahu alay wasalam, waana taas midda loola jeedo hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi liawlaa rajulin dakar, waa midka ugu dhow lab ah, ay aqrabihim jihatan aw mansilatan aw quwatan calaa xasabi hada tartiib, Sida macnaha daata loo soo sharxa, midka xagga jiha ahaan ugu dhow ama xagga maaragtay darajo ahaan ugu dhow ama xagga xoog ahaan ugu dhow. Waa sida aan sheegnay, shaqiiqii in laga hormarinaayo maaragtay akhli abki, ama cam shaqiiqi cam liabki laga hormarinaayo. Wa culima min hada, taa waxaa laga ogaaday buu leeyahy oo ka soo baxaya, ana saaxiba alfardi muqadamun cala alcaasibi fi lbada muqadamun. Wuxuu leeyahay wa culima min hada, taa waxaa laga ogaaday oo laga qaadanaya warkaas, ana saaxiba alfardi, qofka maaragtay saaxibulfariidaha ah, muqadamun in laga hormarinaayo cala alcaasibi kii casabanimo wax ku dhexlaayay fi lbudaa'ati bilowga hore. Wa annahu in istaqraqat alfuruudu tarikata, waxaa laga qaadanayaa in haddii furuuddii ay macnaha dhammaystirato oy baabi'iso wixii la dhexlaayay oo ay meeshii ku dhammaadaan, saqata alcaasibu fi jamiici masaa'ili alfaraa'idi, kii casabanimada wax ku dhexlaayay wuu dhacaa, waxba heli maayo, sababtoo ah fariidadii baa wixii xoolihii dhammaysay. Xataa fi lximaariyati, masaladan xataa ximaariyada ha noqotee. Ximaariyadii marka sii sharxaya wuxuu leeyahay wahiya maa idaa khallafat zawjan wa umman wa ikhwatan liummin wa ikhwatan ashiqaa'a. Wuxuu ku leeyahay haweeney baa dhimatay, waxayna ka tagtay ninkeedii iyo hooyadii ayada dhashay iyo walaalo xagga hooyada ah iyo walaalo ay isku aabbay isku hooyo yihiin. Falizawji nisfu, ninkii ay u dhexday wuxuu qaadanayaa xoolihii marka la kala qaybiyo nus buu qaadanayaa. Walilummi sudusu, hooyadii iyada dhashayna waxay leedahay xoolihii marka lix loo qaybiyo qayb ahaan bay leedahay. Walilikhwati liummin athuluthu, kuwii maarata walaalaha ay xagga hooyada walaalaha ka ahaayeenna thuluth bay qaadanayaan. Thuluth iyo sudus kulmay iyagaa nus noqday. Marka nusna awaluu macnaha zawjku la tegey, marka faraa'idii baa marka meesha xoolihii ku dhamaysay, waxba sooma harin. Fa haaulaa'i ahlu furuudin alxaqnaa bihim furuudahum, kuwaasi waa kuwo maaragtay wax dhaxlaaya oo faradnimo wax ku dhaxlaaya, faradkoodii baan siinay, faradyadoodii ayaan siinay. Wasaqata alashiqaa'u, kuwii ay maaragtay gabadhaas isku aabbaha isku hooya ahaayeen, walaalihii ay isku aabbaha isku hooyaha ahaayeen way dhacaan, waxba dhaxli maayaan, liannahum casabaatun, maxaa yeelay casabanimay wax ku dhexlaayeen marka horeba. Wa haada asaxiixu, taasaana sax oo la dhihi maayo isku hooyaan wada ahayne aabbahan maaragtay dameer ka soo qaada ama dhagax badda lagu tuura ka soo qaada iyo wax noocaas kale la dhihi maayo. Liadilatin kathiiratin yaa tusinaysa in sida saxdaaba ay tahay in ashiqadu meesha ka baxayaan. Hada awdaxuhaa, kanaana ugu cad, macnaha casabanimadii baa saas ka dhigtay. Wayustadallu biqowlihi sala allahu alay wasalam, waxaa loo soo daliilsadaa hadalkii rasuulku sal ly slam uu yidhi alxiqu alfaraa'ida biahliha, fariidooyinkii heleeshiiya dadkii iska lahaa. Waxaa loo soo daliilsadaa ana alfuruuda idaa kasurat watasaaxamat, furuuddii wixii la dhexlaayey, qaybaha la dhexlaayey haddii ay bataan oo ay maaragtay xoogaa ismucaaradeeyaan oo iscariiriyaan, walam yaxjub bacduhum bacdan, oo qaarkoodna qaarka kale aysan macnaha xijaabin, fa innahu yacuulu lahum, masaladii maaragtay cawl baa gelaaya oo qof walba wuxuu dhexlaayay nuqsaan baa soo gaaraysa. Wa tanqusu furuuduhum, furuuddoodiina way nuqsaamaysaa bixasabi maa caalat bihi, hadba sida ay cawlku u noqday. Ka duyuuni oo kale, sida denyaalkii, idaa adlat calaa mawjuudaati alghariimi, macnaha haddii qofkii deynka lagu lahaa wixiisii oo dhan dhul iyo wax lamida iyo guryo iyo wax walbaba haddii ay macnaha ku timaado, allatii laa takfii lidaynihim, oo aan deynkooda ku fillayn, fa innahum yuctawna biqadri duyuunihim, La dhihi maayo wax la siin maayo, xooluhu waa yar yihiin. Xoolihii baa marka xoogaa nuqsaamaya. Hadba qof walba intuu lahaa yaa loo fiiriyaa, laakiin nuqsaan baa soo gelaysa qof walba. Wa hada min alcadli, taasina waa cadaaladda ka mid tahay. Marka idaa adlat taas xoogaa in layska hubiyo baahan tahay, waa ka shakisana anugu. Idaa atat haddii la yidhaahdo waa macno sax, hadday ku timaado calaa mawjuudaati alghariimi, wixii macnaha qofkii deynka lagu lahaa uu xoole haysto dhan bay ku timid, macnaha kulli waa maaragtay waa la wada maarata iibiyey mathalan, saasoo kale lagu fasiri karaa. Laakiin hadda adlad buu leeyahay, anugu garan maayo, xoogaa in layska hubiyo waa naskaas. Fakullu mushtarikiina, yani qolo walbo oo wax maaragtay ku shurakooba fi istixqaaqi shayin, wax mudashadood bay ku maaragtay shuraka noqdeen. Laa yumkinu an yukamala likulli waaxidin minhum, oo maaragtay mid walbaba wixii xaqa ugu lahaa uusan si dhammaystiran u heli karin, ila xoolihii baa yare. Walaysa liwaaxidin minhum masiyatu taqdiimin, midkoodna aanu lahayn wax isaga maaragtay hormarinaya, sabab si gaara asaga loogu hormariyo dad kale u dheeriyaan aanay meesha jirin. Fa innahum yunqasuuna, dadkii marka waxaa laga nuqsaamiyaa wixii ay helaayeen calaa qadri istixqaaqihim, wixii ay mudnaayeen hadba sida ay yihiin. Wadaalika taasna waxay maaragtay ku rumoobaysaa oy gelaysaa faraa'idda keliya ma aha, fi lhibaati waalwasaaya waalawqaafi wagayriha, kulligood waa maarata baabkaasaa lagu wadaaya. Kamaa ana azaa'ida lahum biqadri amlaakihim waistixqaaqihim, kamaa ana zaa'ida sida maarata wixii siyaado noqdaba oo u soo hara ay macnaha loogu qaybinayo ayaga hadba maarata wixii mudnaayeen oo qof walba uu xaqa u lahaa intay la ekaayeen iyo u kala maaragtay helayaan wixii ziyaado ah. Haddii nuqsaan ay timaadana xoolahooda sida ay yihiin yaa nuqsaanta u soo gaargaaraysaa. Wayadullu alxadiidu, xadiidku wuxuu ku tusinayaa annahu idaa lam yuujad saaxibu fardin, haddiiba qof maaragtay faradnimo wax ku dhexlaaya aanu jirin, falmaalu kulluhu lilcasabaati calaa xasabi tartiibi asaabiq, xoolaha dhammaan waxaa iskale dadkii casabanimada wax ku dhexlaayey sidii macnaha tartiibkii la soo caddeeyo hore. Wakadalika sidoo kale yadullu xadiidku wuxuu ku tusinayaa calaa annahu idaa lam yuujad ilaa asxaabu alfuruudi, haddii aanay meeshii joogin dad uun farad wax ku dhexlaaya moogiye, walam yuujad caasibun, kuwa casabanimo wax ku dhexlaayana meesha maba joogaba, fa innahu yuraddu calayhim, kuwii faradnimada wax ku dhexlaayey yaa wixii soo hara markay faradka qaataan kadib lagu soo celinayaa calaa qadri furuudihim, siday ay u kala faradi badnaayeen, kamaa tucaalu calayhim, sida macnaha cawlkuba uu u saameynayey oo nuqsaan uu keenayay. Marna marka ziyaaday helayaan, marna nuqsaan baa gelaysa. Lianna min xikmati fardi alfuruudi wa taqdiiriha, maxaa yeelay sababtii loo jideeyey furuuddaas iyo qaybinteeda iyo maaragtay qiyaasteeda waxaa ka mid ah xikmadii an tabqa albaqiyatu lilcaasibi, in wixii soo haro furuudda ka soo haraa ay u soo haraan qofkii casabanimada wax ku dhexlaayay. Fa idaa lam yuujad, qofkii casabanimada wax ku dhexlaayay haddii la waayo, rudda cala almustaxiqiina, kuwii marka hore caadiga wax ku dhexlaayay furuudda wax ku dhexlaayay iyaa lagu soo celiyaa, licadami almusaaximi, sababtoo ah wax la tartamaya meesha joogin oo cariiri gelinayaba. Wayadullu alxadiidu, xadiidku wuxuu kaloo na tusinayaa calaa sixati alwasiyati ligayri alwaaris, inay ansaxayso qof aan dhexlaynin qofkii meydka ahaa in maaragtay meydku uu wax u dardaarmo, laakiin waa inaanay thuluth ka badnaanin sida xadiis kale sheegayso. Walaakin fii dalika tafsiilun, taasna haddana tafsiil baa ku jira oo maarata hadal iska daysan maaha. Waxaan leenahay in kaana almuusii ghaniyan, qofkii dardaarmaayey oo lahaa hebel intaa ha la siiyo, wayadacu warasatahu aghniyaa, in kaana almuusi, qofkii dardaarmaayey ee lahaa maaragtay hebel intaasoo xoolaha hala siiyo, haniyan hadduu yahay qof maaragtay xoolihiisu ay badan yihiin, wayadacu warasatahu aghniyaa, oo dadkii isaga dhexlaayana ka tegaaya iyagoo maaragtay wax helaaya oo xoolo fiican soo gaarayaan, ustuxibad, sunnay u tahay inuu dardaaran sameeyaba oo ajirkaa u badanaya. Wa in kaana faqiiran, haddii uu yahay laakiin qof xoogaa lacagtiisu yar tahay, oo warasatuhu Yaxtaajuuna jamiica miiraathihi, oo dadkii dhexlaayana waxa ay ka dhexlaayaan oy asaga maaragtay ka helayaan ay u wada baahan yihiin, lifaqrihim baahida ay qabaan darteed, aw kasratihim ama badnaanshadooda cadad ahaan iyo tira ahaan. Falawlaa lahu, marka xaaladdu sidaa ay tahay waxaa u habboon asaga anlaa yuusiya inaanu dardaaran u samaynin duulal kale, bal yadacu maalahu liwarasatihi, xoolihii wuxuu uga tegayaa dadkii dhexlaayey. Wa ama alwasiyatu lilwaarisi, in loo dardaarmo qof wax dhexlaaya isagu oo dhaxalkiiba wax ku leh, in la yidhaha haddana xoogaagaasaan maaragta aan siiyey hebel oo wax dhexlaaya, falxadiidu dalla calaa mancihaa, xadiisku wuxuu ku tusinayaa inaan la oggolayn arrintaas. Wa callala dalika biqowlihi sala allah alay slam, waxaana maaragtay lagu cileeyey oo lagu sababeeyey ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqah, alle qof walba xaqiisi waa uu siiyey, falaa wasiyata liwaaris, qof wax dhexlaaya dardaaran looguma sii daro. Faman awsaa liwaarisin, qof wax dhexlaaya oo dhaxalkii wax ku leh qofkii dardaaran ugu dara, faqad tacaddaa xuduud allah, xuduuddii alle sohdimihiisii yuu ka tallaabay qofkaasi. Wa fadala bacda alwarahati calaa bacdin, dadkii dhexlaayey yuu qaarkood qaarka kale ka sara mariyey. Wa sawaa'un waqaca dalika calaa wajhi alwasiyati waalhibati lilwaarisi, taasi ama ha dhacdo oo ha ku dhacdo maaragtay dardaaran isagoo maaragtay sheegaya ama waxbaan u hibeeye dhahaaya qofkii wax dhexlaayay, kamaa huwa itifaaqu alculamaa, sida culamada isku waafaqsan yihiin, aw calaa wajhi tawqiifi lithuluthihi calaa bacdi warasatihi, ama inuu waqfi ka dhigo maaragtay thuluthkii uu xaqa u lahaa inuu dardaarmo, wuxuu leeyahay wuxuu maaragtay ku waqfan yahay labadaas wiil ama saddexdaas gabdhood yuu leeyahay. Dadkii wax ka dhexlahay qaarkood yuu waqfi u samaynaa iyo waxay ka faa'idaystaan oo xoola maanaa si joogtaa looga faa'idaysanayo. Washadda bacduhum fi hadi almas'ala, culamada qaarkood yaa meeshaan shuduud uu ku galay masaladan, faajaazahaa waa uu banneeyey, culamada qaarkood baa banneeyey alwasiyata liwaarith, wa huwa munaafin lilafdi alxadiidi wa macnaah, taasina way ka soo horjeedaa xadiidkii lafdi ahaantiisii iyo macnihii uu xambaarsanaa. Wa ama alwasiyatu lilajnabiyi, qof ajnebi ah oo aan wax dhexlaynin in loo dardaarmo, aw liljihaati addiiniyati, ama meelihii macnaha diin ahaan dadku uga faa'iidaysanayeen ay ku nacfinayeen, fatajuuzu bithuluthi fa aqal, way bannaan tahay marka wasiyada noocaas oo kalea way bannaan tahay inuu qofku wasiyo uu ka tago oo thuluth ah ama ka yar. Wamaa zaada cala thuluthi, wixii thuluth ka badnaada oo ka maaragtay sarreeya, yatawaqafu calaa ijaazati alwaratha, waa baatil la dhihi maayo, waana la fulinayaa ilaa wa ilaa qofkii dardaarankiisi la dhihi maayo, ee waxaa loo noqonayaa dadkii dhaxalka lahaa oo xoolahan iyagu xaq u lahaa. Waxaa la leeyahay qofkan aad dhaxlaysaan dardaarankan buu sameeyey ee ma ogoshihiin ma sameeya. Hadday ogolaadaanna waa maaragtay la bixinaya wasiyadii, haddii ay diidaanna waa wax kama jiraan bay noqonaysaa. Wabillahi towfiiq.